Ciddii gool badata labadiin, waa Ronaldo iyo saaxiibkii Albert, ciddii gool badata ayaa lacag la siinayaa. Markii ciyaartii la bilaabay ayaa markaa waxaa dhacday goolkii ugu horeeyey isagaa dhaliyey, Ronaldo dhaliyey. Goolkii labaadse saaxiibkii baa dhaliyey. Ronaldaha la sheegaya 5-tii Febraayo 1985-tii ayuu dhashay. 2002-dii ba ugu horeeyey kulankii markaa uu galay isaga ciyaartada. Markuu ciyaartaa galayayna 17 sano jir buu ahaa. Jaraa'idkaan akhriyay saasaa ku qoran, yani runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa, laakiin jaraa'idka markaan akhriyay intaasaa ugu qoran. Bismillaah. Waxaa laga hadlayay saaxiibka wanaagsan. Haddii qof saaxiibkaaga ah wanaag kuu sameeyo, adigana maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Wanaaggii laguu sameeyey inaad guddo. Dhallinyarteennii ama wiilasheennii hadda jooga waxay aada u taageeraan Ronaldo. Waxaa isweydiin mudan, Ronaldo muxuu yahay? Waa kuma Ronaldo? Waxaa kale isweydiin mudan, guushan uu gaaray maxaa ka dambeeyey ninkan Ronaldo la dhaho oo dadkan aad aada u taageeraan, dadkeena aada u taageeraan, siiba dhallinyarteena? Runtii inuu waxa weeyaan ciyaartoy yahay iyo inuu gaal yahay iyo waxaani waxba nagama gelin anaga, laakiin waxaan u jeedaa guushan maxaa ka dambeeyay inuu gaaro. Ilaan waa inaad isweydiisaa, ma ogtahay qof kasto guul gaaray kuma gaarin si ciyaar ciyaar ah. Guushan inuu gaaro waxaa sabab u ahaa saaxiibkii oo la yidhaahdo Albert ayaa ka dambeeyay guushan inuu gaaro. Waxay u yaqaanaan dhallinyarteeni laacibka, soo sidaa maaha laacibka. Markaan akhrinayay jaraa'id marka ay iyagu soo qoreen ayaan akhrinayay, waxaan ku arkay 365 gool ayuu dhaliyey. Beenna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa. Marka aniga muhiimi ma aha inay been noqoto iyo inay run noqoto, muhiimi ma aha. Marka sirta ka dambeysay marka inuu guuleysto ninkan oo dadkeena dhexdoodu magacan uu ku yeesho, intaasoo malyan ayaa ku xiran boggiisa. Boggiisa markaad booqataan intaasoo malyan baa ku xiran. Wiilka yar hadda guriga jooga xitaa waa garanayaa. Marka waxaan u jeedaa sirta guushiisa ka dambeysa maxay tahay? Saaxiibkii Alberta loo yaqaano ayaa yacni maalin waxay rabeen inay ka qayb galaan ciyaar markaa dhacaysay. Intaan ciyaarta la gelin ka hor ayaa markaa ninkii ciyaarta guddiga u ahaa baa u yimid. Markaasa waxaa lagu yidhi ciddii gool badata labadiin, waa Ronaldo iyo saaxiibkii Albert, ciddii gool badata ayaa lacag la siinayaa. Markii ciyaartii la bilaabay ayaa markaa waxaa dhacday goolkii ugu horeeyey isagaa dhaliyey, Ronaldo dhaliyey. Goolkii labaadse saaxiibkii baa dhaliyey. Wuxuu yidhi marka isaga ka warramay, markaan qoraalka akhrinaya isaga ka warramay, wuxuu yidhi markii goolkii saddexaad la gaaray, saaxiibkay isagoo dhalin kara ayaa uu aniga ii daayay buu yidhi, anigu i siiyey. Markaasaan la yaabay, war ninkan gooshu waaba dhalin karaaye, muxuu adiga kuu siiyey? Markii ciyaartii dhammaatay waxaana guulaystay buu yidhi, anigaa guulaystay, Ronaldaha ka warramaya. Kadib waxaa dhacday in yacni uu ku yidhi maxaa dhacay, goosh adigaaba dhalin karee, maxaad ii siisay? Markaasuu yidhi aniga ciyaartoyda kuma wanaagsani, adigaana ku fiican, marka adaan ku siiyey buu yidhi saaxiibkay, maadaama aad tahay adaan ku siiyo, saaxiibkaaga ha guulaysto, maxaa yeelay adigaa igaga fiican buu ku yidhi dhinaca ciyaartada. Kadib waxaa dhacday saaxiibkii Alberta ayaa nin wariye ah ayaa maalin uu soo booqday isagoo meel iska fadhiya. Wuxuu ku yidhi shaqo ma haysid miya? Saaxiibkii Ronaldo la weydiinaya. Markaasuu yidhi aniga shaqo ma hay, yaa aniga shaqo ma hay.
Kadibna dee waxaa lagu yidhi, gurigan sidan u quruxda badan yaa ku siiyey? Guri qurux badan baaba ku jirtaa, iyo gaarigan sidan qaaliga u ah hagee ka keentay? Markaasuu yidhi, saaxiibkayga Ronaldo ayaa ii sameeyey intaa, haddana waa iga warqabaayo, gaarigan qaaliga aad u jeedid iyo gurigan sidan u quruxda badan isagaa ii sameeyey. Waxaan ula jeedaa, saaxiibkaaga markaad wax u tarto ama waxaad u qabato, laba mid waaye: inuu kaa warqabo iyo inuu ku dayaco, labadaa mid wey. Marka saaxiibka wanaagsan haddii abaal waxa weeyaan uu kuu galo, waa inaad u gudi kartaa. Waxaan u sheegayaa, sababtaan u sheegayaa ma ahe wax kale ma ahee, haddii saaxiibkaaga abaal kuu galo, u gud. Ronaldaha la sheegaya 5-tii Febraayo 1985-tii ayuu dhashay. 2002-dii ba ugu horeeyey kulankii markaa uu galay isaga ciyaartada. Markuu ciyaartaa galayayna 17 sano jir buu ahaa. Jaraa'idkaan akhriyay saasaa ku qoran, yacni runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa, laakiin jaraa'idka markaan akhriyay intaasaa ugu qoran. 17 jirkiisuu ku bilaabay. Waxay u yaqaanaan Soomaalideena laacibka ciyaaraha, laacibka ciyaaraha, laacib. Intaad laacibka ciyaaraha xifdin lahayd, maxaa ku wanaagsanayd? Ronaldo aakhiro waxba kuu tari maayo inaad xifdiso magaciisana, wax kuu soo kordhin maayo. Waxaan u sheegaynaa marka ninka ama qofka markii uu yeesho dad markaa ku xiran quluubtooda, dadkaasi laba mid waaye. Waxay ugu xirmeen qofka horta ogow, qof uu ku xirmay, qofka haddii qof kale uu ku xirmo, jecel uu u qabo buu ugu xirmi karaa. Ma jiro qof qof kale jeclaanaya ama ku xirmaya, marka hore waa inuu soo jeclaadaa. Waxaa jirtay marka ninkan la yidhaahdo kale saaxiibkii Messi baa la yidhahdaa, Messi soo maahan, ayaa jirto marka sheeka dhexmartay. Saaxiibkayga waan isku ficneen buu yidhi, laakiin waxaan isku nacnay markii kulamaha la qabanayo. Maxaa yeelay kulamaha markii la qabanayo, ciyaartoy walba wuxuu jecel yahay inuu isaga guuleysto. Dhinaca ciyaartoyda markii laga soo tago buu yidhi, saaxiibkayga Messi ixtiraam baan u hayaa, markaan u tagin waa isoo dhaweeyey buu yidhi, waa isoo dhaweeyey. Waxaa isweydiin mudan annaga hadda sababta in la barto magacooda, la xifdiyo oo lagu xirmo ma sheegayno, dadkana uma sheegayno, bal waan ugu digaynaa, sababtoo ah qof waxba kuu taraynin inaad ku xiranto, weliba haddana aan Ilaahay aqoonin, sax ma aha diiniyan markii la eego. Saxaabada nebiga barta, kuwaasaaba loo baahan yahay inaad barataan, soo sidaa ma ahan? Laakiin waxay kuu soo kordhinayso Ronaldo inaad barataay muhiimku maaha. Sababtaan usoo qaatay marka waxay tahay in yacni maxay ahayd, bal aad fahantaan qofka saaxiibkaaga markuu wanaag kuu sameeyo inaad wanaaggaa u guddo, laakiin abaallaabe haddaad noqotid markaasi sax ma aha. Waxa weeyaan qofka saaxiibkaaga markii abaal kuu sameeyo waa inaad u guddaa. Haddaba sirta noloshiisa ama guusha ka dambeyso ayaa mid ah ninkan. Marka saaxiibka wanaagsan haddaad la socotidna, jannuu ku geynayaa. Kan xun haddaad la socotidna, waxa weeyaan waddadii naartu ku hormaraya. Marka saaxiibkaaga markuu wanaag kuu sameeyo, waa inaan baranaa inaan wanaagga u gudno. Qof kasto, saaxiibka keliya maaha, qof kastoo wanaag kuu sameeya wanaag u gud, u gud haddaad awoodid. Haddaadan awoodinna, waa mahadsan tahay dheh, shukran, jazaakillah. Abaallaabe lama rabo, ma ogtahay? Qofka wax kuu taray haddaadan waxba haynin aad siiso, shukran baa la yidhahdaa, waa mahadsan tahay. Ronaldo iyo Messi iyo waxaan maxaan usoo qaadanaynaa? Ronaldo waxaan usoo qaadanaynaa aan u dan leenahay sirta noloshiisa ka dambeysa guushan uu gaaray iyo cidda guushan ka dambeysay inuu gaaro. Waa saaxiibkii Alberta. Wax naga qoseeya ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaad fahantaan qofka saaxiibkaaga markuu wanaag kuu sameeyo inaad u guddo, yaa saasaa loo baahan yahay.